Annagu hadda madaxda dowladda dhexe ee Soomaalida oo dhami dhowr bari Garowe yimaadeen. Annaga wafdiga iyagaan markii saddexaad baan imaanaynaa intii Madaxweyne Siciid Deni uu madaxweynaha ahaa. Annagu hadda annaga iyo Xamarba iyo madaxda iyaduba waxaan aad ugu aqaltaagaynaa, diyaarad kastoo degaysa u fiirinaa inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la socdo. Marka iyadana waa sugaynaa inuu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo yimaado oo u sheego wixii tabashaahoo jira. Waa naga dhab waaye, ma kaftamayno. Uma aanaan imaan halkan inaanu maaragtay aweelino dadka, laakiin dhabtu saas weeye. Soomaaliya waa sida jirka bani aadamka. Dowladda federaalka ahi waa jirkii madaxii, dowladda goboleedyaduna waa xubnihii jirka. Puntland waa adin ka mid ah adimada Soomaaliya, ama haddaa rabtid u bixi si reer Puntland, maadaama lagu xanto inay jecel yihiin in qaybta weyn la siiyo meesha ugu muhiimsan xubnaha jirka dowladnimo ee Soomaaliya. Xubintaasi keligeed gooni uma noolaan karto. Maamulkooda, maamulkeenna yarkaa waynu haysan karray, horumarkaynu samaynay, laakiin maamulkeennu 100 jibaar ayuu inoo hana qaadayaa haddii dowladnimada Soomaaliya inoo hada qaado. Dowladnimada Soomaaliyana ma jiri karto ama xubno waaweyn baa ka maqan haddii aan Puntland aysan la shaqaynayn.